Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiihi. Aad iyo aadaan ugu xumahay dadkii lagu xasuuqay degmada Luuq oo ahaa dadka deegaanka iskale. Waxaa ku soo duulay ciidamo uu hogaaminayo Maxamuud Sayid oo Jubbaland u ah madaxweyne ku-xigeen. Hadda waxaana soo gaartay ciidankii ninkii kale oo hogaaminayo oo Macalimu oo guddoomiyaha gobolka ahaa inuu ku dhintay. Waxay xasuuqeen, ay dileen dad aad u tiro badan oo dadka deegaanka ah. Dagaalkan haddana waa socdaa. Teeda kale waa ku talagal, waa cunsuriyad, waa tirtirid dadka deegaankaas in laga tirtiro ayay rabaan dadkaas, maxaa laleeyahay, oo mas-uuliyiinta sheeganayo oo ka soo jeeda Jubbaland. Waa weerar cusub waaye oo Axmedoobe iyo kooxdiisa ay soo weerareen deegaankaas Luuq, waana ku talagal. 250 dukaana la gubay. Wuxuu la mid yahay dagaalkii hadda ka hor Axmed Cumar Jees nagu soo qaaday. Wuxuu la mid yahay dagaalkii haraadigii Siyaad Barre ay ku soo qaadeen deegaanadan 1992-dii, 90-kii ilaa 92-dii, oo Baydhow loo bixi Madiinatulmowd waaye. Waxay rabaan dhammaan dadka, maxaa lalahay, oo runtii ku abtirsada Koonfur Galbeed inay tirtiraan. Waa cadowga koowaad annaga aan leenahay waaye. Waa dadkii xasuuqay deegaanadaas oo runtii dhibaatooyin badan u geysto waaye. Waa nasiib daro tii ugu weyneed waaye. Waxaa waa aad iyo aadaan ugu xumahay, maxaa lalahay, arrintaas dhacday. Intii ku dhimatay oo deegaan guryahooda lagu gubay, dukaamadooda la gubayna, Ilaahay waxaan ugu baryaa Janatulfardows. Dad ka xaq daranaa soo weeraray. Annaga hadda diyaar waxaan u nahay inaan kabno oo aan difaacano deegaanadeeni. Waxaa nasiib darro ah xildhibaanadii federaalka oo matalayay, waxaa nasiib darro ah dadkii siyaasiyiintii ugu waaweynaa inaysan ka hadlin dhibaatada dadkaas loo la gaarsiiyey, oo hadda, maxaa la leeyahay, dukaamadooda dhan laga gubay, habeennimo la gubay. Waana waxaas arrintaas sameeyey waa ciidan dowlad goboleedka kuwa isku sheegaya oo xoogga ku haysto. Ilaahay ka cabsi. Ninkan la dhahay Axmed Madoobe waxaa waaye Dirir Dhabay dhulkaasuu ka yimid. Deegaankaas xataa ma kala yaqaano, maxaa la leeyahay, tuulooyinkooda xataa ma kasahay, xooguu ku qabsaday. Waa haraadigii Axmed Cumar Jees waay. Ninkaasa haddana weerar meeshan kusoo haya, weerar kalena intuu kasoo socdaa oo la rabo Shabeellada Hoose in la qabsado. Dadka deegaanadan oo Koonfur Galbeed ku abtirsadana ma aha dad damiir leh oo runtii dibadda ha jiraan, gudaha ha joogaan, waa dad cabsanayo waay. War Ilaahay ka cabsado. Ummaddaas dukaamadooda la gubay oo la barakiciyey oo maanta, maxaa la ilaa hadda dagaalkii uu socdo, waa arrin lala yaabo waay. Ciidamadaas meesha degan oo Itoobiyaankana inay dadka u kala exdaan ma aha. Waxa waaye dadka deegaanka iskale, waxa waaye, maxaa la dhahayay, dadkaas oo la xasuuqaya ay arkayaan ayay qolooyinka kale la safan yihiin. Waa nasiib daro tii ugu weyneed waaye. Waxa waaye arrintaas ma qaadanayno, waa ka hortagaynaa, waa dagaalamaynaa insha Allah. Sidii ugu dhaqsiyaha badanna waxaad arki doontaan jawaab deg deg ah. Dadkii ku hanta beelay oo hantidooda la gubay, ay gubeen ciidamo ka socda Jubbaland. Hadalkaygana waxaan kusoo koobaa, waxa waaye ha la kaco, ummadda ha la difaaco. Maxaad mas-uul u tahay haddaadan ummadaada difaacaynin? Waxa waaye waa ciribtir waaye. Deegaanadaas gobolka Gedadhan waxaa iska lahaa, waa la socotaan, dadkan waxaa iska lahaa Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Haba yaraatee waa laga soo ciribtir waay. Waa dagaal kale oo xagga noogu yimid waay. Waa dadkii dhahay ilaa Berdaale meel u dhow Qasax oomana xuduudkeena ku egyahay waay. War annaga ma waxaan samayn weynay? Fiiri hadda Gaalkacaya laba dhinaca waxa waaye deegaankaas Koonfur Galbeeda iska leh, Gedadhan Koonfur Galbeeda iska leh. Meel yaray ka degaan dadkan Mariixaanka la yidhahdo. Waa nasiib daro ti ugu xumeed waaye. Waxa waaye xilligii la kala baxaayo waaye, layskuma jiraayo. Waddanka hala difaaco. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa dadkii ku dhintay Ilaah u naxariis. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.